Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ugu baaqay murashaxiinta baarlamaanka wixii ay tabasho qabaan in ay usoo gudbiyaan guddiga, iyada oo ay guddigu ka jawaabayeen eedeymo midowda murashaxiinta ay u jiidiyeen guddiga doorashooyinka, taasi oo ku saabsaneyd in la boobayo kuraasta. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu tilmaamay in murashax kasta oo tabasho qaba ay ugarnaqi doonaan oo aysan aqbali doonin in muwaadin kasta la duudsiiyo xaqiisa asaasiga ah ee ku saabsan inuu wax doorto lana doorto. Murashax kasta waxa aan ka codsanaynaa in uu cabashadiisa ay annaga si toos ah noogu soo gudbiyaan oo aysan la aadin baraha bulshada, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Barre. Warkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli doorashooyinka ka jira dalka ay hareeyeen cabashooyin aada u badan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.